Kulankan oo ahaa mid ay si wada jir ah uga soo qayb galeen guddiga abaaraha ee maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaasina looga hadlayay abaaraha deegaanada Jubbaland, uuna shir guddoominayay guddoomiyaha guddiga abaaraha ahna wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland Maxamed Faarax Warsame Darwiish, islamarkaasina laga soo saaray qodobo dhowr ah, ayaa markii uu kulankaasi soo dhammaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Siid Aadan, oo markii uu shirku soo dhammaaday soo gaaray goobta, waxaana uu warbaahinta kaga warbixiyey qodobadii ka soo baxay shirka oo ay ka mid ahaayeen in maamul goboleedka Jubbaland uu xoojinayo hadalkii dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kaas oo ahaa in bulshada Soomaaliyeed uu ka codsanayo in ay soomaan ayna tukadaan salaada roobdoonka si uu Ilaahay ooga saaro dhibaatooyinka dhinaca abaaraha. Waxaana uu madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Siid Aadan uu shaaca ka qaaday in muddo 3 maalmood la soomi doono, kana bilaabanayso maanta oo Khamiisa, lana tukan doono salaada roobdoonka maalinta Axadda ee fooda inagu soo hayso. Waxaana uu sidoo kale shacabka reer Jubbaland uu ka codsaday inay istaageeraan islamarkaasina ay caawiyaan walaalahooda la tabaalaysan abaaraha ka jira dalka, gaar ahaan kuwa ka jira deegaanada Jubbaland, intii ay sugi lahaayeen gargaar dhinaca dibadda.
Xarunta wasaaradda arrimaha gudaha waxaa ka socda iyadana shir uu wasiirka oo ah guddoomiyaha guddiga abaaraha heer Jubbaland uu waday oo uu la wadaagayey ganacsatada iyo culamaauddiinka iyo ururada haweenka iyo kuwa dhallinyarada iyo bulshaha qeybaheeda kala gedisan, taasoo ku saabsanayd siday reer Jubbaland iskugu tashan lahayd, u kaalmayn lahayd ummadda ay xoolihiina dhaafeen, xanuunkana uu soo ritay. Waxyaalihii shirka lagu go'aansaday oo wasiirku noo gudbiyey, noo soo gudbiyey, waxaa ka ugu muhiimsanaa in la soomo 3 maalmood oo xiriir ah, kadibna la tukado salaadii roobdoonka oo bannaanbax weyn la sameeyo. Saddexdaa maalmood oo ka bilaabanaysa maalinta Khamiista, Jimcaha iyo Sabtiga, Axaddana laiskugu imaan doono salaadii roobdoonka oo ay culamaauddiinka reer Jubbaland iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga abaarahaba isku afkarteen, iyadoo oo taana hoosta laga xariiqay baaqii madaxweynaha federaalka dowladda Soomaaliya uu ku baaqay in ummadda Soomaaliyeed ayna ay banaanbax roobdoonna samayso lana soomo, iyo culamaauddiinka heer qaran, taas oo dowlad goboleedka Jubbaland deegaanadeeda inta badan shalayba ay ka dhaceen salaaddii roobdoonka ahayd. Haddana waxay ku taliyeen culammadii in 3 maalmood oo xiriir ahna la soomo, kadibna salaad roobdoona laisugu soo baxo, taasoo la guddoonsaday. Ugu dambeyntii waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay isku tashato, khaasatan reer Jubbaland ay isku tashadaan, Ilaahayna baryaan, ayagana qof walba wuxuu awooda uu qofka kaleo walaalkii ah ku kaalmeeyey. Abaar baa dhacday, xanuun baa yimid shuban ah, sideen ugu bixi karnaa? Waxaan ugu bixi karnaa intiyada Ilaahay wax sii guda iyo dibadba inaan isu naxariisanno, qof walba uu ku talagalo waxa uu Ilaahay siiyey waxa ugu muhiimsan inuu ka bixiyo, sida adduunkana ugu liibaano, aakharana uu janno ugu helo. Biyo sacbadaa looga dhargaa. Waxaan cid kale ka barinay gormayna soo gaarayaan. Beesha caalamka shirar kala gedisan baa la qabtay ilaa bishii 11aad baa wasiirka iyo guddigiisa iyo dowladda Jubbaland bay howlahan soo wadeen. Ilaa hadda wax la taaban karo oo caalamka inaga soo gaaray ma jiraan. Marka ma u fadhinaynaa? Waa inaan annaga isku tashanno weeye, bal ayagana xilliga ayna soo gaaraan inaanu aragno. Beesha caalamka, ummadda Ilaahay khalqay, Ilaahay wuxuu noo abuuray inuu bani aadamka iskaalmeeyo. Walaqad karamnaa bani aadama. Ilaahay bani aadamka wuxuu u karaamadeeyey waa in waxa soo socdana iska kaashadaan, waxa joogana iska kaashadaan. Waxa ay noogu deeqayaan oo dhegsamada ah oo nadaacadaha ka maqalno oo malaayiinta ah oo wax walba ah, waa inay soo dedejiyaan. Maalinta wax qaban karaan waa inay keenaan. Maalin ay waxba qaban karin oo maxay ahaydee xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen, waxba nooguma filno. Marka iyagana waxaan ugu baaqayaa waxa ay natarayaan inay soo dejiyaan, ummadda reer Jubbalandna ay isku tashato.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Saab, magaalada Kismaayo.